Xildhibaanada baarlamanka Jubbaland ayaa doortay guddoonka baarlamanka maamulkaasi. Faahfaahinta warkan waxay noo diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa lagu qabtay maanta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan u doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Aadan Khaliif Xaaji ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, halka Cabdibireeye Xuseen isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland. Aadan Khaliif ma jirin wax musharaxa oo la tartamay, waxaana xildhibaanadu ay ku doorteen cod gacantaaga, isagoona helay 72 cod. Sidoo kale Cabdi Birey Xuseen ayaa waxaa u tanaasulay musharaxii la tartamayey, sidaasna ay xildhibaanadu cod gacantaaga ku doorteen, waxaana uu helay 73 cod. Dhammaan guddoonkii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmiga u soo wada noqday, kuwaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay soo shaqaynayay.
Maanta shirka ka soo qaybgaleed codka dhiibtay waxay ka kooban yihiin 73 xubnood. Ilaahay mahadii, nooma ma soo bixin wax warqadahoo khalad noqotay oo xisaabta ka hadlay. 73dii si sax ah yay codkoodii u dhiibteen oo aan khalad lahayn. Labadii musharax, Xuseen Shiinow wuxuu helay 18 xubnood, Sheekh Cabdi guddoomiyihii hore wuxuu helay 55 xubnood. Tirada isku goynteedu 73 weeye. Sidaa darteed laga bilaabo saacaddan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad waa Sheekh Cabdi weeyahay, haddii Alla idmo, insha Allahu mowlaana.
Sidoo kale hoolka doorashadu ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo martisharaf kale oo lagu casuumay hoolka doorashada. Ammaanka goobta doorashadu ay ka dhacaysay ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ammaanka sugayay ciidamada booliiska ee Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Goobta doorashadu ay ka dhacaysay ayaa markii la doortay guddoonka iyo ku-xigeenadiisa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin goobta joogay, islamarkaasna waxay sheegeen in doorashadu ay si xalaala u dhacday.
Waxaan idiin sheegahayaa, Jubbaland waa tallaabsatay, hore bay u socotay, dibna u noqon mayso, dib u noqon mayso. Waxaa noo dhiman madaxweynaha iyaga oon dooranna, oon xalaal ku dooranna, oo sida xalaasha ay sidaan u dhacday aan sidaasoo kale u dooranna, oo ummadda oo dhan iyo Soomaalina ay nagu dayata. Sidaas unbaa noo dhiman.
Gudoomiye Xamse uu madaxda ka ahaan dadaalka iyo wakhtiga ay geliyeen iyo adkaysiga ay geliyeen waa ugu mahadcelinaya. Guddoonka maanta la doortay waan filaya inaad aqoon hore u lahaydeen, kartidii aad ku barateen iyo daacadnimadoodiina maanta codka intaa le ku helay.
Waxbaana lagu odhan lahaa oo bal waxaa halkaa indha soo jeeda xaggaa ugu qabta kamarada, qoladiina xaggaa igu soo eegaysa. Waxaa la odhan doonaa aqal madow baa lagu qabtay, xor iyo xalaal, hadhcad baa xalaal la qashaa. Ummaddii Jubbaland waa taa, waxaasay dooratay. Waxaa laga yaabaa in hadallo kale la soo tuurtuuro. Ilaahay hortii waxaanu markana inay doorasho xor iyo xalaali ka dhacday.
Jubbaland ayaa xilligan isku diyaarinaysa doorashooyin kala duwan, waxaana sidoo kale jira siyaasiyiin iyaguna u tartamaya xilka madaxweynaha, kuwaas oo dhankooda iyaguna magacowday xildhibaano kadib markii ay sheegeen ama ay saluugeen xildhibaanada ay soo xileen guddida xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland. Cabdiqani Boos, SBC.